Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qeybaha bulshada oo ah dadka dega degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa ka cabanaya awood qaybsiga lagu saleeyey dhismaha baarlamaanka maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland. Dadkaasi ayaa eedeeyey madaxda maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo sheegay in ay duudsiiyeen xaqii ay ku lahaayeen dhismaha baarlamaanka Jubbaland, iyagoona eedeyn iyo dhaleeceyn dusha kaga tuuray urur goboleedka IGAD oo ay sheegeen in dhismaha baarlamaanka Jubbaland uu qayb weyn ka qaatay xaqoodii dadkaasi la duudsiiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugaas Maxamed Cali Xuseen ayaa ka hadlaya xaqa ka maqan reerkiisa.
Anigoo ah dadka degan gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan degmada Luuq, dadka degan oo la yidhaahdo Gasaar Gude iyo xuquuqtoodii meeshaas lagu duusiyey, waxaana duusiyey maamulka Jubba, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Fartaag iyo intii la jirta iyaa duusiyey oo xuquuqtii aan ku lahayn gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, iyo nimanka la yidhaahdo IGAD, ururka oo goboleedka IGAD, nimankii meesha maamulaha ka ahaay, labadaas iyo xuquuqtii aan lahaynay oo beesha Gasaar Guda ilaa 60kii ilaa 69kii xildhibaanku soo gali jireen degmada Luuq.
Qaybaha bulshada ee ka qayb galay kulankaasi lagaga cabanayay dhismaha baarlamaanka Jubbaland ayaa dhankooda ka hadlay.
Marka sidaas awgeed arrintaas yaan ka cabanaynaa. Marka waxaan u gudbinaynaa cabashaneedana urur goboleedka IGAD oo meesha dulmi ku sameeyey waan ka cabanaynaa. Mas-uulka macnaha u jooga Qaramada Midoobey, wakiilka Nicholas Kay oo arrimahan dhan mas-uulka iyo urur goboleedka macnaha Midowga Africa, intaas waan u gudbinaynaa arrintaas. Iyaga annaga marna ma taageerin, horeyna waan u qaadacnay, haddana waan qaadacnay. Degmada Luuq ayaan degannahay. Sidaad u ogtihiin, gobolka Gedo waa lix degmo. Degmadii ugu horreysay oo la yaqleelay umboo la asaasay dhowr boqoloo sano ka hor waxaa weeye degmada Luuq wey. Taas waan ka cabanaynaa. Dowladda federaalka iyada waan eedaynaynaa doorkay lahayd oo meesha inay ka muuqata la rabay, wafti ballaaran inay u dirta ummadda meesha wada degta kormeerta la raba, way ka gaabisay.
Yidhaahdaan lama siinayo, xaquuq xaqna uma laha, taasoo aan leenahay waa riyo aad ku riyooteen. Annagu xaq ayaan u leenahay, xaquuqda aan leenahayna waan raadsan doonaa, waana heli doonaa mar walba. Waxaan cambaarayn dusha kaga tuuraynaa maamulka meesha ka jira iyo qaas ahaan urur goboleedka IGAD oo howsha faraha ku hayay ee ka gaabiyey iyo dadka inay u cadaalad sameeyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.